Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada Warsama Media. Warsama Media waa channel aad mar weliba ka heli kartaan xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waa channel anigoo Santaaga aan ku iftiimiyo siyaasadaha isdiidan ee Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo si aysan ku dhaafin xogaha aan halkan ku baahiyo. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayna la joogaadee. Muuqaaladu markayna soo gaadhaan, like saara, aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Haddaba maxaa cusub? Xaggee ku dambeeyey dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku soo qortay, islamarkaana uu sheegay in aysan jirin cid loo joojinayo? Ma jira maamul goboleed dhaqangeliyey oo dastuurkaasi qaatay? Xaggeese ka shaqaynaya dastuurkaasi cusub, maadaama baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalku ay gacantaag ku ansixiyeen? Muxuu u dhaqangeli laayahay? Maxaa hadalhayntiisa hoos u dhigay, islamarkaana uu uga dhaqangeli laayahay guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna labaad, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ogsoonayn dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba xaalkoodu inuu marba marka ka dambaysa uu kasii darahayay, oo xiisadu ay cirka isku sii shareeraysay, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Kuu joojin ma, kula tashan ma, kaa qaybgelin maayo, dalkana anigaa madaxweyne ka ah, go-aankayda ayuuna ku soconayaa." Haddaba go-aankii noocaas ahaa yaa guulaystay? Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkayse kala marahayaan? Iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Qodobkeenna labaad ayaana xogo badan oo halkaasi ku jira ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa qorsheynaya in bishan hadda aan ku jirnay bilowga ah dhexdeeda uu soo tuuro warqad kale oo uu ku iclaaminahayo shir wadatashi qaran oo madaxda maamul goboleedyada ay iskugu imaadaan, iyadoo aan la xallinin khilaafka madaxda maamul goboleedyada kala dhexeeya isaga ama Villa Soomaaliya, islamarkaana aan loo marin habka ugu habboon ee shirkaasi uu ku qabsoomi karo. Sidii bishii hore taarikh 20 uu warqad ugu soo tuuray ama uu cilaamiyey shir taarikh 20 la iskugu imaado oo madaxda maamul goboleedyadu ay iskugu imaadaan oo wadatashi qarana, islamarkaana uu u fashilmay, ayna jirinna hal madaxweyne maamul goboleed oo soo ajiibay oo taariikhdii loo qabtay shirkaasi imaaday, islamarkaana fashil kusoo dhammaaday. Iyadana waan dul istaagi doonaa cawaaqib xumada madaxweynaha uu ka dhaxli doono haddii warqadaasi uu ku dhiirado uu soo tuuro, boggiisa soo geliyo, iyo jabka siyaasadeed ee mar kale kasoo gaari doono warqadaasi. Iyadana waan iftiimin doonaa. Qodobadaasi ayaana ku dul istaagi doonaa. Guud ahaan waxaan muuqaalkan aad kaga bogan doontaan siyaasadaha isdiidan ee maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka, waxyaabaha la isku hayo, halka hadda la kala marayo ayaan muuqaalkan ku iftiimin doonaa, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, waxaan horey u ogsoonayn in dastuurkii cusbaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku qortay khilaaf xoogan uu ka dhex abuuray gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay si weyn uga hor imaadeen oo ay caddeeyeen weliba halka uu ku dambayn doono haddii aan dalka laga joojinin qorshahaasi iyo dastuurkaasi cusub ee aan loo dhannayn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay. Puntland ayay ahayd maamul goboleedkii sida tooska u caddeeyey mowqifkooda iyo sidoo kaleeto dhaxalka uu yeelan doono dastuurkaasi cusub ee aan loo dhannayn. Afarta maamul goboleed ee kale, Khaatuma iyadu way cusub tahay oo iyadu dee kumaba jirinba. Dhinacan Somalilandna dee weli banaanka ayay ku maqan yihiin, Muuse Bixiye xukuumaddiisu, oo ayagu qeyb iyagana kama aysan ahayn. Laakiin afarta maamul goboleed ee kala ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyaguna way ka aamuseen, ma aysan soo dhoweynin go-aankooda iyo mowqifkoodana ma aysan sheegin, ma aysan u hambalyaynin, manaysan diidin oo iyagu way ka aamuseen, walow ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u sugahayeen in go-aan un ay ku dhawaaqaan, ama ay hambalyeeyaan oo raacaan ama ay diidaan. Oo waxaaba la sheegayaa in ay u aamusan yihiin go-aan ay ka soo saari doonaan, islamarkaana madaxweynaha hoosba ay ula hadleen qaarkood oo ay sheegeen in dastuurkani uusan macquul ahayn, dalkana uu kala geynayo, islamarkaana mid la dhaqan gelin karo uusanba ahaynba. Puntland laakiin iyadu go-aankeeda way caddaysatay, mowqifkeedana muuqaalo badan baan kaga hadlay oo horay intiina badan laga yaabo inaad u daawateen. Puntland halkii hore ayayna taagan tahay. Haddaba dastuurkii noocaas ahaa halkee ka dhaqangalay? Ilaa iyo hadda meel uu ka dhaqangalay ma jiro. Villa Soomaaliya ma uusan soo dhaafin, xayndaabka madaxtooyada ayaa lagu haystaa.
Oo inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taabacsanaya isagu ay kolba miis intay kor dhigtaan ay akhrinayaanoo dul marahayaan sidii kitaab qur-aan ahoo waxa weeye maalin walba kuu rikaban inaad jus akrido ama dhowr jus aada akrido. Saasaa loo wada wadaa. Sida ilawareedyo hoose ay sheegayaan, waxaa la sheegay meelaha kafateriyadii shaha lagu cabayo inay saa un hayaan oo kolba dhinac ka fiirinayo, kolba dhinac ka fiirinayo, saa loo qabano, saa un loo fiirino, waxa weeye saa un loo daawanahayo. Meel uu ka dhaqangalay dastuurkii cusbaa ma jiro. Dhaqangalkiisa maamul goboleedyadu inta xataa khilaafkoodu hadda uusan banaanka joogin, sida Galmudug iyo Hirshabelle, Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in aan la dhaqangelin karin dastuurkan, isla markaana dhaqangalkiisu ay adag tahay, macquulla aysan ahayn, loona baahan yahay in gogol wadatashi qarana looga doodo dhaqangalka dastuurkan, iyo in haddii xataa la dhaqangelin karin dib la iskugu noqdo mar labaadna waxa la isku diidan yahay baarlamaanka ama labada gole loo horgeeyo ama guddiga dastuurka dhamaystirka dastuurka dib iyaga loogu celiyo, wax laysla ogol yahayna lasoo qoro. Intaasi horta waa dastuurkii oo meel uu ka dhaqangalay ma jiro. Afarta maamul goboleed ee qaar ka mida ummadda Soomaaliyeed ay u malaynayso in ay Xasan Sheekh Maxamuud la aragti yihiin, la aragti ma aha. Way la hadleen, weliba khaasatan Madaxweyne Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen. Way la hadleen saddexdaasi madaxweyne, Muqdishona way kula kulmeen oo Xasan Sheekh Maxamuud way kula kulmeen. Dastuurkan iyo dhibaatada ka waxa weeye uu ka dhex abuuray gudaha Soomaaliya iyo dhibka uu soo wada keeni doono, waxa weeye caqabadaha ka hor imaan doono, way u wada sheegeenoo waxaa la yidhi kan dhinac inooga dhig sheekh, kii waagi hore lagu wada socday aan ka wada hadalno, kadibna aan u gudubna dhamaystirkiisa iyo wixii lagu soo kordhinayo, wax laysla ogol yahayna ha noqdo waxa labada gole la horgeynayo. Midkanna xaggaaba inooga dhig baa la yidhi. Xagga Puntland aynu eegna markaa. Saciid Cabdulaahi Deni markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi kuu joojin mahayo oo kula hadli mahayo oo waxba kaa qayb gelin mayo oo shaqadaada ma ah uu yidhi, oo anaa dalka madaxweyne ka oo go-aankaydu ku soconaya uu yidhi, Saciid Cabdulaahi Denina waa kaad ogsooneydeen uu yidhi anigana waxba kusoo weydiisan mahayo oo kula fadhiisan mahayo oo kula kaasoo qaybgeli maayo oo shirarkaada waxa igama quseeyeen, adigana intaad xukunto anigana intaan xukumo, fii amaanillah baa lagu kala tegey. Saciid Cabdulaahi Deni haddaba maxaa u suuragalay marka? Dowladda federaalka iyo isaga dagaalkoodii halkay kala marahayaan? Haddii dowladda federaalka uu ku dhacay, dhaqaalahana la ogsoonaa in dowladda federaalka uu soo marayey, Puntland keligeed ma ismaamuli kartaa? Ma ismaamuli kartaa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amnigaba? Ma isku filan tahay? Iyo dhinaca siyaasadeed ee caalamkaba ma isku filan tahay? Haa, way isku filan tahay. Puntland waxay markii koowaadba heshiisyo isdaba joog ah oo laba ay la gashay Etoobiya. Heshiis fiican bay la soo gashay. Waxaa la yidhi niyo waxyaabahan u baahannahay hadday dhaqaalo noqdaan, waxa weye isdhexgalka bulshada, ganacsiga ama waxa weeye ganacsi wadaagga labada dal haddii aynu hagaajino, waa yahay baa la yidhi. Diyaaradaha Etoobiya saa ugu soo qulqulaya Garowe oo kasoo degi garoonka, waxay rabaan keensano, waxay rabaan qaadaya. Dhinaca kaleeto waxa weeye ganacsatada Puntlandna jaanis fiican bayba halkaa ka heleeno. Ganacsigoodii waxa weeye aad wuxuu ugu qulqulayaa meesha la yidhahdo deegaanka Soomaalida ilaa iyo Etoobiya, Baaliya, halkaas iyo Oromia ayuu sii galahayaa. Faa'iido badan bayba Puntland halkaasi ka heshay. Dhinaca dowladdana dee way soo shaqshaqatay oo dee iyadana dee kab iyo haddiiba la yidhiba ama iskaashi amni iyo iskaashi kii kale dhaqaaleba la yidhi, dee waxa weeye xoogaageed iyo wixii ay ku dhaanto kolle waa laga soo shaqiyay. Itoobiyana dee janiska wayba raadinaysay oo khilaaf baaba dowladda federaalka kala dhexeeyo, iyadu janis bay ugu tahayba. Dhinacan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Deni baa gacanta ku haya. Dowladda federaalka khilaaf xoogan, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf xoogan baa kala dhexeeya Imaaraadku. Marka waxay galaangal ku leeyihiin oo calaqaad fiican la leeyihiin maamul goboleedyada, weliba khaasatan maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Labadaasi maamuleed goboleed ayay si xoogan waxa weeye ay calaqaad fiican la leeyihiin. Marka taasna Imaaraadka isagana dhinaciisa galaangal iyo saaxiibtinimo iyo heshiisba waa ka dhexeeyayo, iyadana xagga dhaqaalaha iyadana ka fiican buu xagga ciidamada yuu ka kaba. Weliba ciidamadan hadda badda oo kale dee waabada ogtihiino, dee Imaaraadkaaba dhaqaalo ku bixiyaba. Dhankaana Imaaraadkana xoog waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni gacanta ayuu ku hayaa. Dhinacan kale beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay aan eegno. Beesha caalamka Saciid Cabdulaahi Deni waxay kala saxiixdeen oo ay ku heshiiyeen dhaqaalaha Soomaaliya lagu bixiyo in qoondada Puntland aan loo soo marinin dowladda federaalka ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, toosna khasnada Puntland loogu soo shubo. Waa yahay baa layidhi.
Waa la kala saxiixday, waa la kala saxiixday. Qaramada Midoobeyna sidoo kale, oo dee ergadii ama wakiiladii Qaramada Midoobey waa kii Nairobi iyagana ay ku kulmeen, halkaaba iyagana lagu kala saxiixdo. Waxaa la yidhi wax allaale hadday horumarin noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, kab ciidan hadday noqoto, kab dowladeed iyo dibudhis hadday noqoto, waxa weye xoojin dowladeed iyo amni hadday noqoto, wax walba annaga toos noo soo mariya buu yidhi. Haddiina toos noo soo marin karin, ilmadaryaal, annagu geel baan leenahay, ari baan leenahay, dekadaan leenahay, baabuur baan leenahay, dhul baan leenahay, wax annaga gadanaynaa, si un baan iskugu filanayna, shacabka annaga canshuurta ka urursanaynaa, ammaan aan isa siino, hana soo kala dhexgelina, hana soo marina, halkaynu u kala daayo. War maya, waxaa la yidhi toos baan kuu siinaynaa. Ayadana qalinkaa lagu kala duugtay, qalinka ayaa lagu kala duugtay. Marka dagaalkii marka Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay, uu qaaday, ee isagu uu kow bilaabay, ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland uu la galay, reer Puntland khasaaro kuma ahayn, way ku faa'iideenba, way ku faa'iideen. Dowlad madax bannaan oo barakaysan Jamhuuriyadda Puntland bayba noqdeen oo caalamkii dhanna uula tacaamulhayaan. Ninka khasaaray marka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Khasaarihii ugu weynaa ayuu kala kulmay maamul goboleed gacantiisa ku jiro oo lahaa war aan kula fadhiisto, war aan tashanno, iyo kula tashan mahayo, kula tashan mahayo. Maxaa laga dheefay? Waxaa laga faa'iiday kula tashan mahayadii in Puntland loola tacaamulo dowlad madax bannaan, isla markaana ay u dhaqanto sidii dowlad waxa weeye dowladda federaalka la siman. Waana lagu khasbay. Reer Puntland ma jecela tafaraaruqa iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Ku xisaabtama ilaa hadda ay banaanka taagan yihiin reer Puntland, ama maamulka Puntland ha noqdo ama shacabkoode, dad jecel ma aha kala tagga Soomaaliya, iyadoon Soomaaliya maamul goboleed ama Somaliland iyo Puntland bes ay ka jiraan oo maamul goboleed kala jirin, inta kalena meel walba isbaadho ay taallo oo waxa weeye isbaadhooyinka la kala ilaashado oo maleeshiyaad beeladyuun ay qadhis ku islaynayaan. Puntland ay dowlad tahay oo waxa weeye ay waxeeda maamulanayso, caalamka dhan la tacaamulayso, yay tiri war waxaan ummadda Soomaaliyeed kuma fiirsan kartaan, intaad soo ururisaan oo isku keentaan dowlad ma u dhistaan. Waa kaad ogsoonaydeen juhdiga iyo waqtigaad aragtay ay ku bixiyeen oo shirkii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 iyo Gaalkacyo 1 iyo Gaalkacyo 2 iyo Gaalkacyo 3 loo sameeyey ee lagu soo dhisay dowladnimada, ilaa iyo Cartiya, ilaa iyo waxa weeye Nairobi iyo ilaa iyo Jabuuti ay intaa iyagu hogaaminhayeen. Dowlad baa la dhisay, dastuur kumeelgaara la sameeyey. Waad ogsoonaydeen dastuurkii kumeelgaarhka ahaa ee la sameeyey maalinba in lagu dareeyey, asbuuc waxa weye bilba in lagu dareeyey, sanadba in lagu dareeyey, doorasho walba iyo madaxweyne walbaba in kusoo darayay laysla ogolaa. Ayuu madaxweynuhu intuu qarac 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 siiyey buu mid xafiiskiisa kusoo qortay biyo kana ka shaqaynaya waddanka, kan kama shaqaynayo, ayadoon loo dhannayn, laga tashanin, habraacii saxda soo marin, waxba aan la iska weydiinin abuu yidhi kanaa shaqaynaya. Waaba la shaaciyo, hore baa laga shaaciyo, guddoonkana xoogaagiisu nin walba telefoonka ugu tuuray, khalaas, waa lagu kala tegey. Maxaa laga faa'iiday marka wixii isaga ahaa? Waxaa laga faa'iiday maanta dalka halka uu yaallo. Dowladdii federaalka beesha caalamka xushmadu ma hayso, Qaramada Midoobey xushmadu ma hayso. Waxa weeye maamul goboleedyadii waa kala dhaqaaqana, ninba dhinac buu u foofay. Dowladihii jaarka waa kana waxa weye madaxa la iskula jiraa. Magaaladii Muqdisho ee basay ka talinaysa xukuumaddu ayaaba waxa weeye waxa ka dhacaya aada aragtaan, waxa ka dhacaya cadaalad darrada, amni darrada, waxa weeye weerarada, barakicinta dadka, dhulboobka, raashinka leexso ciidamada, mishaarada ka go, wixii nin walba gacantiisa soo gala ha boobo. Waxa ka socda waad aragtaan magaaladii Muqdisho gudaheedaba, intaan dhaqangal iyo dastuurba la gaadhinba. Madaxweynihii markaa go-aankiisii adkaa ee aan laga tashanin ee waxa weeye uu iskaga asagu iskaga waxa weye iskaga adkaystay ee uu ku dhawaaqay, dalkii halkaasuu dhigay, halkaasuu marinhayaa. Maanta badbaaduu u baahan yahay dowladdeeni Soomaaliya, dalkeeni Soomaaliya badbaaduu u baahan yahay. Madaxweynihii isaga caruurtiisaaba u baahanba in laga badbaadiyaba. Sababtaan saa in Ilahay inii sheegaya, maanta waxaan idiin soo diray inay Abgaal isaga jufadii jufada ay waxa weye isku jufada ahaayeen inay cadaalad darre ka cabanayeen, Habargadiir inay cadaalad darre ka cabanaysay oo rag dadkii dhisay ah. Qabiiladii kale xaggey joogaan marka? Kuwa kale ee la deganaayo waxa weye deganaa Muqdisho xaggey joogaan? Haddayba marba waxa weye isaga jufadiisa iyo qoyskiisa cadaalad darre ka cabanayaan, ma cid kale cadaalad loo samaynaya? Maa nimaan gurigiisa cadaalad kasoo samaynin baa guri kale cadaalad ka samaynaya? Maa nimaan gurigiisa amni kasoo dhigin baa guri kale amni ka dhigi kara? Maa nimaan waxa weye reerkiisa xukumi karin baa waxa weye qofka waxa dad kale xukumi kara? Isagaa u baahan marka in laga badbaadiyaba, in laga badbaadiyo carruurtiisa u baahan in laga badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay qof walba dhinacay ka qaban kartaa ay ka qabato, la badbaadiyo qarankeena Soomaaliya, mar kalena la iskugu yeedho si waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo, cadowgan haystay khawaarijtana looga dulqaado. Dhanka kale warqad buu hadda qorshaynaya, uu leeyahay warqad baan soo waxa weye maalmaha soo socda la rajaynaya inuu soo geliya boggiisa Oo shir wadatashi qaran oo ku cilaaminaya. Kii hore ee bisha hadda lasoo dhaafayna waad ogsooneydeen oo wuu fashilmay. Midkanna isagoon laga tashanin, oon hanaan saxa loo marin, oo ragga tabashooyinka qaba aan tabashooyinkooda la xalinin, oo maamul goboleedyada tabashooyinka ay qabaan aan laga xalinin, haddii warqadda uu iska soo tuuro, dee cid imaanaysa malaha, iyadana wuu fashilmaya. Madaxweynuhu marka wuxuu noqonayaa uun qof iska hadlay, ilmo carruur wax iska soo tuuray, warqad meel la iskaga soo tuuray ayay noqonaysaa. Intaan warqadda lasoo gelinin, waxaa habboon in madaxda maamul goboleedyada meel uu kula kulmaba, adduunka kaliya meel uu kula kulmaba, intuu ergo u diro, wadahadal lala galo, nin walba tabashadiisa waxa weeye la dhegaysto, wax la isla soo ogolaado, shirka wadatashiga qaran sidaa lagu cilaamiyo, warqadda uu soo geliyo boggiisa ayay micno ku yeelanaysaa. Laakiin haddii la iska soo tuuro sidii tii maalin dhaweyd oo kale, dee fashil siyaasadeed unbay noqonaysaa. Waxa weye fashiladii hore ee ku dhacay oo kale unbay ka mid noqonaysaa. Wax fiicanna ma aha. Waynu eegi doonaa, dalku badbaadu u baahan yahay. Warqadahan iyo sidoo kaleeto go'aanada madaxweynuhu uusan ka fiirsanin ee la yaab kale ee dalkii sii kala geynaya ee dowgiiyo godka mugdiga ku sigridaya ayaanu isha ku hayn doonaa. Toosh baa inoogu shidan. Soo dhawaada. Muuqaalka hadduuna soo gaara, like saara, aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga.